Hurda oo iska farfadhiya oo gobolkoodu sanutay oo batroolku ku yar yahay oo yacni qoraalku cadda guda qoray ee uu yidhi Garxajis dagaalka kuma jiraan, la kala shakisay oo laisleeyahay inanka Garxajis magaadhigiibuu la baxsan oo rag ka baxsaday ay jiraan oo qoryo dhishiikaa kala baxsaday oo u galay Garaad Jaamac oo inankii Muuse Carriya ay ka mid yihiin, oo shakigu iska jiro oo gawaadhidii laleeyahan lala baxsan oo shidaalkii laga shubay ayaa wixiiba la gudbiyey in ciidanku kala daalaa dhacsan yahay, in badh oog loo rarayo caawa inay taallo. Nimanka Gadabuursina Madax Maxamed Cali baa maamulaya, nimanka kalena Ciraa maamulayay, saraakiishii guriga Muuse Carra lagula shaqay. Weliba lacagta Hartiyeed waxa soo qaaday inamadu Maxamed Cali adeerka u ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, inamadu adeerka u ahaabaa soo qaaday 2-da milyan ee Harti. Garxajiska looma dhiibay, 600,000 ayaa loo dhiibay qolada Garxajis ee Waddani lahaa. Markaa shuraakay cid kaleo ku jirtayna ma jirto. Akiishaan ku jirin oo Gurguraan ku jirin oo Gahaylaan ku jirin oo Habar Jeclaan ku jirin oo Habar Awal baan ku jirin oo Arab baan ku jirin. Inamadaas waxay ahaayeen Reer Nuur iyo Ciro qaar uu adeeru yahay. Hadda firaan maca Reer Nuur, hadda firaan hortaydaa ku dafiraan xataa ana yaa Fircawn. Idinkaa 2-da milyan ee Harti laydinku soo wareejiyey. Dadka telefoonkaana lagu hagaayey ciidamada halkaa ka soo socda, telefoon baa lagu hagaayay gaari walba iyo nin walba bartuu maray. Gawaadhidii bilaa shidaalkooduna dhexduu kaga goo, nin walba waxa la yisiri dhowr kilomitr yuu la gaaray. In ciidanka qayb qayb oog loo raray subaxii oo la rarayey waa lasii sheegay. Marka Isaaqow intay isbasaasteen ha odhanina Laascaanood baa naga maqan. Isaaq isaga isjabiyey, isaga islaayey, isaga istoogtay. Xisbiga Kulmiya iyo xisbiga Waddani baana isku haystay magaalada Laascaanood, waxaana ku kala adeegateen Dhulbahanta Kulmiya iyo Dhulbahante Jaamac Siyaad Kulmiya iyo Jaamac Siyaad Waddani. Mar hadday la joogaan Muuse Biixi, ina Cambaashe iyo ina Faratoon, Cirana intiisi way u timi, inantiisii baa u timi. Cabdirasaaqna idinkaa ku shimbira waaqliy hadduu dana iska maqdo doona ha imaado, laakiin inantiisii baa u timi oo la shaqaysa. Saraakiishii buurta Gacanlibaax dadka kula laysana waa ta u shaqaynaysa ee la fadhida. $2 million bay qaadeen Gadabuursi, saraakiisha Gadabuursi saddex jeer la kala shubay. Ciro inamadu adeerka u yihiin 2 milyan waxay qaadeen 600,000 oo dollarka Maraykanka. Ciidanka Somaliland waxaa jebiye lacagta la qaybiyo, ciidanka loo qaybiyo oo la kala tashaday oo la kala yaacay oo la kala sameeyey. Inamada Garxajisa lacagta la siinayna waxaa lagu yidhi ciidamada Muuse uu rarayo burta Gacanlibaax bay laynaya, reerkiina badbaadiyo. Waa loo qabyaalad xoqay. Marka aad maqasho 3000 oo ciidan oo buurta Gacanlibaax kaa saaran baa la tooganaya, miyaanad kuwan tooganaya? Ah talaayay haddaad maqasho waa qabyaalad kulusha. Marka lacagta iyo xoqitaanka iyo xanafta iyo babinta intaasaa qayb ka qaatay. Ciidamadan oog loo qaadaya intaanay gaadhin reerkii lacagtana qaato, wixiina kala tuura, kuwaana soo daayay. Ragga qaar baa gawaadhida intay u tegeen shidaalka ka shubay, qaar baa intay u tegeen gawaadhida taayirka naqaska ka sii daayay. Saa gacanta soo looguma eego. Saacaddii Dhulbahantuu soo socdeen qaar baa taayirka laga sii daayay. Gawaadhida Dhulbahanta qabsadeen banjarlaa qaar loo keenay markay qaadanayeen. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasay 24 gaadi in la banjariyey markay nimadaasi soo socdeen oo kaymaha ciidanku yaacay jiqiiq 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 jiqiiq. Daawaha markaad yar ku waddo waad iska dhigaysaa. Dhulbahanta waxay bedeleen 23 gaari oo gawaadhidii yani ciidanka qaadaysay la bixi lahaayeen ay tegi lahaayeen. Miyaad weligaa maqashay? Have you ever heard it before? Miyaad maqashay?
Ka hadlaya? Miyaad maqashay qoysaskii isagoo casuumaya? Miyaad maqashay cid ku dhaawacantay oo Israa'iil ku daweynaya Etoobiya iyo Taiwan? Maya. Qofna dembi uu galay isagu iskuma wado.